Lahayn wallaahi ya.
Maya, waxaan rabnaa inaad tiraahdo Maria aad dhaarato, aad tiraahdo wallaahi oo bilaa oo Maria ah inaad tiraahdo.
Gabadhaas Maxaa tiri macalin, maxaan dhahaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maariyaan ahay.
Oo bilaahi oo tullaahi Maariyaan ahay.
Okay Mary, waxaan rabaa inaan abaayo ku weydiiyo, ma jirtaa Fahiimo ayadoo la rabo in la dilo inay Riyaan maarata ay badbaadisay, sidaas kiiskanna adiga iyo ayadana, adiga iyo Riyaanna inaad maaragtay adiga lagu dhibaateeyey, Riyaanna adigu ragga usoo adeegsatay, lacagna aa ku bixisa, Riyaanna sidaas lagu dhibaateeyey, ma jirtaa?
Walaalo, wallaahi bilaahi ma jirto. Anu qofna ma dhibaatayn, walaa ayadaana dhibaatayn, walaa haddaana jeclayn inaan dhibaateeyo cid dhibaatayso qof bilaadanana ma jecli. Anigu si sharciyan baan u dacwooday. Gabadh waxaan ahay sharci kusoo hoos kortay Norway baa intaa kusoo leekaada kusoo hoos koray. Weligeyna qof dhibaato xariiqin ma gaarsiinin. Sharci baan aqaanaa, sharci baan bartay. Waxaan aqaanaa qofka mataqaanaa si haddii uu wax dhibaato kuu geysto si sharciya loo kala baxo. Ani dhibaata ii geysan mana rabi inaan mataqaanaa, waa wala wada ogyahay, maxkamad bay ii saaran tahay sheekadaasi, mana rabi inaan ka wada hadhadlo, laakiinse yani sharcigaas wuxuu mataqaanaa maxkamaddu goyso unbaa anigu ku qancaa.
Okay, waxaan rabnaa abaayo qol weyn oo waxaa jira la yidhaha Daahir Cali Sow, inaad qolkaas timaado abaayo, 10,000 20 qof qofaa ku fiirsanaysa, iska bariyeel inaadan shaqo ku lahayn. Waxaan kala rabaa inaan ku weydiiyo abaayo, Qamar Suugaani maxaa kaala dhexeeya?
Waa aniga waxaas aniga mataqaanaa ii sheegeen arrimahaas ma rabi inaan ka hadlo.
Arrimahaas ha gelinin.
Isagaa weydiin kartaa.
Haa.
Maya, arrimahaas waa la weydiinaa, fiiri abaayo.
Maya, waxaa lagu weydiinaa calashaan wax kale.
Abaayo, waa la weydiinaa because waxa waa Riyaan waa la dilay, marka inaad tiraahdo waxaa igala dhexeeya igalama dhexeeyaan.
Maya, xiriirka hadda wax socdo miyaa mase wax kale ma ahan xiriirka calashaan laga hadlaa bis.
Fiiri, fiiri.
Anigu waan kuu dhaartay, waxaan ku walaa adoon ayag arrimada khasabtay inaan dhaartay hadda.
Waa ognaa, waa dhaaratay abaay, waa dhaaratay.
Haddaan rabo inaan qusubeeyo dadkan.
Maari ii kaadi, Maari ii kaadi. Qamar Suugaani horta arrintiisa waa budo gaar u tuman. Gabadhaa la dhibaateeyey Rayaan Bajaaj, waxaa ka horreysa Maariyaa la dhibaateeyey. U kaadi Maariya, Maariyaa la dhibaateeyey. Maariya hala dhibaateeye ma xumo. Waxay la martay maxkamad, arrinteedu maxkamaday u taallaa, sharci iyadoo dagaalami karto maysa dagaalamin, maxkamad iyo sharciya la tiigsatay. Okay, maanta ay Rayaanoo dhib ku dhacay Ayaan Bajaaj ayaan waxaa lagu soo eedeeyey. Ii kaadi, ii kaadi, gabar Gabar Galmudug, ii kaadi, dee ii kaadi, dee ii kaadi.
Hal mar, Xamdiye. Xamdiye, hal mar, hal mar,
Gabar Galmudug waxaa lagu soo eedeeyey Rayaan Bajaaj inay Maariye ka dambeyso falkan. Ani Maariye inta waxaa u keenay inay caddeyso in Maariye waa gabar saaxiibadii ani oo si xooga iskugu dhowna. Waxaa halkan u keenay aniga inay caddeyso Rayaan dhibaatada loo geysto oo maanta la dhan la lahaa Maariya u geysatay, inay iska beriyeesho ee dhankeeda ka dhaarato. Qamar Suugaani arrintiisa arrimahaas oo dhan waa faduul. Haa, ku soco Maariye.
Ayaa haye, sug hal mar. Xam abaayo, hal mar muudka gal yuu sare Maariyo. Horta abaayo, haddaana aniku weydiinin qol kalena waa lagaa weydiin doonaa oo hadda qolkaas.
Maba tagta Qolal maba tagta, anaa kuu keenay.
Maya, qolka Daahir.
Soo galaba social mediana.
Aniga Maariye kuu keena, Maariye qofna ma wareysa.
Anu qolal ma fuulo. Haye.
Weligeed mayna tegin TikTok. Anaa dhahay gabar Galmudug waa walaashay soo
Maya, waa sax, waa walaashaa horta, been ma ahan, waa seef.
Kiiska inay iska tirtirta day rabto waa inay hadasho Maariyo, moogta abaayo, waa inay kiiska
Wallahi anaa kusoo qasbay Maariye meelaha inay ka hadasho maysa rabin, weligeedna kamaysa hadlin, iyadoo dhibaato loo geystay kamaysa hadlin Maariye.
Abaayo.
Walaalo, okay, horta.
Horta Xamdiye abaayo, gabadhi maadaama aa keentay gabadha in la wareysto ay wixii iska meerto soo maahan abaayo?
Annaka gabadha ayadaa seef ka dhigaynaa maahana, nagama ahan xumaan abaayo.
Gabadha waa inay qol weyn tagtaa oo laga meyro waxaan.
Salaamaya, ani waa idin dhaartay soo maaha?
Haa.
Fiiriya, dhageysta hal mar. Xamdi abaayo, adi mute ka gal gabadha iyo gabdhaha isku daa qofka wareysanayo.
Haddana mar kale idinku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa jeceshihiin baan karay. Anigu gabadhaas shaqo kuma lihi, mana jecli qof walaashay, yani ayadu say ii dhaqta, aniguna khalad khalad ku saxa ma aqaani. Sharci baan geystay, sharcigaasaa lagu kala baxayaa. Maxkamadduna hadda waxay waa wada aragteen waxay usoo jartay. Marka anigu waxaas shaqadayda maaha, anigu danahaygan ka raacdayba. Even hadda xitaa dantaydan ku mashquulsanaa, wallaahi xamdo aan qaadi waayey baan usoo baxay, laakiin ma jecli xitaa inaan meelaha ka hadlo.
Horta abaayo, horta hal mid, Xamdi, ani gabar walaashay hataa runta in laysku sheegaa fiican. Waxaa tiri gabadhan social media ku jirtaa maanta uma cusbo. Maariya haddee Maariya taha waay wayna dhaaratay, Soomaalina way dhaartaa. Horta qofkii aamin waayaa ka dar, runta in laysku sheegaa fiican. Gabadhan TikTok way leedahay, YouTube waa laga wareystay. Maadaamay dad badan soo qorayaan coodku way isku egyihiin, waa been inay ayada tahay, ilaan dadaan meeshaan yeelayna. Maxaa xala marka?
Waa Maariyo, wejiga Ilaahay waa Maariyo, Maariyo waa muuraysan. Cosabe, Cosab, qofka inuu Maariyo yahay, sug sug, Maariika Cosab, qofka Maariyo inuu yahay makuu xaqiiqsantaa mise makuu xaqiiqsano, Cosabay?
Maadaama ay tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay tiri ay ku
Wallaahi waa Maariyo.
Hana joogto, hana ma ahanay dhahoosaa, sababta hana ma ahanay dhahoosaa dad badan.
Maya, gabadhan way dhaaratay. Dhageyso
Soomaali ma qancin kartiin.
Maya, waa dhaaran maya horta. Waa mahadsantahay Mario, horta Mario inaa noo imaato abaa
Maya, anaga dhaarta aaminsan fiiri,
Daahir Calasowna waa imaada Maariya, Daahir Calasowna waa imaada.
Cosabay, sug horta. Mario inaa noo imaato waa mahadsantahay. Xamdiya inaa noo imaatana waa mahadsantahay adigana. Qolkaana qof walba imaado waxayna kugu keenta seef waay su-aalaha lagu weydiinaa abaay. Hano hadda kamida waxay taagan tahay codka ma ahan mase way tahay? Hanaan weydiinaynaa hal mar. Hanoy.
Sug, hanaha la weydii Maariya kadib.
Hana ka soo bax.
Hee.
Bal gabadhan codka Maariyo ma kula taha abaayo?
Fiiri abaayo, horta bilow aadinka gabadhan bare bulsho hadda uguma horeyso, hore bay ka hadashay. Annaga dad waaweyn baa nahanay, moogtahay?
Absolutely, ku soco.
Gabadhan YouTube-kay soo fariisatay, Soomaali markhaati bay ka ahayd, bartaasay soo fariisatay, way hadashay, wax qarsoona ma jirto. Marka why via telefoon usoo koraysaa? Why intay u timaada kameerad? Codkeeda hadda waa la maqlooyaa, magac kaley soo qaadan kartaa aan magaceeda ahayn, magacay soo bedelan kartaa. Annaga waay telefoon noola soo saaraa? Shakigaasaa nagu jiro. Ana I don't trust anyone. Qof walba qof iska dhigi kara, adduunyaha lawdaa la joogaa hadda, ma fahanteen? May maqashay ina adeer ma soo laabatay?
Ilaa maadaama waxaa laga yaabaa inay ehel tahay Xamdiye ee gabadhan dembiga ka tirtirayso.
Thank you very much.
Marka maxaasay ku cadaan karnaa marka anaka?
Hadda Marka aan ku dhamay, iisug, gabar Galmudugay.
Hanay, hanay.
Abaa, iisug, Xamdi, iisug, gabar Galmudugay.
Haye, ku soco Hana, ku soco.
Gabadhan waxba uma qarsoono, bara bulshay soo fariisatay, magacay soo bedelan kartaa, magac kale soo qaadan kartaa, bartaas inoo soo fariisan kartaa. Codkeeda meesha laga shiday iyo codkeeda inta ay soo koraysa ani aan ka hadlay, maxaa faqri u dhexey? Cod waa coday, Soomaaliya, runta isku sheegnay, cod waa cod. Marka hadda aan ku dhamay, bal iisug Xamdi, dul baa iga aamo bal hadalkayga
Gabadhan inay iyada isberi yeesho.
Xamdiye, hal mar Maryana way dhegaysanay, sug ha dhamaysata abaay hay.
Codkayga inaa inta soo koro oo magaca aan soo bedeshto waa awoodaa, oo aan dhahay Zahras kusoo bixi bartaan aan soo adna qurux maa joogta meesha, maasha Allah, kuwintaydaa joogta. Marka waxa waay codkayga, codka hadda ani aan ka hadlaya hana iyo adno meesha isoo saarto telefoon aan ku hadlato, no different, cod waa cod.
Waxoo difference u yahay kuu sheegaa marka idhigayso dee, waxoo difference u yahay Maariya inay isbari yeesho maadi rabin.
Haddaa aniga
Xamdiye, markay dhamaysata abaay u jawaab. Xamdiye, dhib ma lahan, adaaba barnaamijka watee, waa ku siinaynaa, ha dhamaysata abaay.
Abaay, dadka bilo aadanka, Xamdi, qolka maxaa lagu dhahay?
Haddaa hadashid Xamdiye waxay noqonaya inaa weli sii difaacay siday noqonaya, bal sug bal Xamdiye.
Haye, ku soco.
Hadda sug.
Xamdiye, sug.
Maxaa lagu dhahay? Ii sheeg ee gabar Galmudugay, intaa warka ka dhamaysanaya hala sugo, dulqaad hala yeesho, runta waa xanuune.
Absolute. Ku soco, ku soco hanahay.
Aniga waxaan aaminsanahay qofka hadduusan wax qarinaynin, uusan qofka ahayn. Aniga adna walaashay waaye, qadka waaye iisoo saari kartaa. Ani anoo codkayga waa isla meeshiya, codkaygii iyo oo aan ka hadlaya hadda meesha anisa kamerad maa un idiin shiday, sawirkayga maa haysiin, xitaa sawir kale soo saaran kartaa. Codka waa codki abaaya. Aniga I don't trust naag cod telefoon lasoo saaray iyo qof qof u hiilinaya. Adduunyaha lawda hadda la joogo cid la aamina ma jirto, runta idiin sheegaa. Kuwiisaa bajaaj u galaso, rayaan bajaaj u galaso, adduunka ilama joogaan. Don't trust anyone. Gabar Galmudug ina adeer, qofkii kula hadlaaya ha soo qabsada, magaciisana ha soo qaato, bartasa ka hadla. Wax telefoon laguu soo saaraa, inteen joognaa? Inteen joogna? Soomaali o dhan waxay taaganta kameerada ha la furto. Soomaali o dhan waxay taaganta anagu telefoon ma aaminayn. Anigaas kula hadlaya ma aamina. Daahir Calasow yaa maanta baraha bulshada weyn kameerada furuu kule, "I wanna see your face." Adduunyaha lawdaa la joogta, you cannot trust anyone. Qof la aamina ma laha macaan badan ina adeer. Marka telefoon wax qof aan lagu soo saarna, qofkii ha soo fariisato, soo fariisanayn maaha. Meelaha way ka hadli jirtay, idaacadaha soo fariisa ka hadasha. Anagu ruwaayada noola jira, qof telefoon anigu loo soo saarayo ma aaminsani. Soomaalina 707 qof ay ugu daawanaysan, kulli waa wada diidne. Sanduuli maa farta laga gelina annaga? No, waana ka foga Mike.
Sax, waa aada u mahadsantahay. Horta Xamdo horta waxay iigu keentay inay maalin kale meeshii lagaa wareysanayo Mario inaa ka sheegtaan aan jeclaan lahayn, maadaama Xamdi sidaa igu kalsoon tihiin. Hadda hana haddaa dhahda gabadha inay soo qabsato ma rabto, WhatsAppaa kaaga wacaa. Ani ahaan adigu waa ku aaminahayaan ku leeyahay.
Sidaasay Xamdo iigu keentay gabadha, laakiin dadkii uun baan rabnaa Xamda inaan qancino, wax kaloo xumaana abbaay ma jirto.
Okay, adiga fiiri, adiga WhatsApp ma lagu gey? Kameerada ma shidatay gabadh inay gabadha tiba soo hubsatay?
Maya, intay iigu keentay hadda adigoo kale haddaa dhahdo WhatsAppka kugu waca waa kuu soo saara hana, ani waa ku aamina, laakiin dadkiyaa in laga dhaadhacsiiya adag, ma fahamta?
Dee Soomaali
Marka Xamdiyaa siinaynaa.
Gabar Galmudug ma hadli karaa?
Xamdiya ku soco baay, haye, ku soco, haye.
Ma hadli karaa? Haa, horta Maariyo gabar idaacadahaasi kasoo hadli jirtay iyo meelaheeda ha kasoo hadasho, haran baaranta inaad tabaraac u samayso Maariyo. Horta I'm so sorry, Maariyo waxaa rabtaa inaad soo casuunto.
Salaamu calaykum, gabar Galmudug miyay maqashaa inaad
Dee ii kaadi dee walaalay, hadalkee
Waa ku maqlaa baay.
Qolkaaga lama joogayo, anigu tubaraac ma raacina, tubaraacna ma aqaano waxa la dhahaya.
Waa hadashay, aa hadlo.
Maya, keliya waxay ku dhahday Xamdaay, maya, Xamdaay waxay ku dhahday keliya meelaha way kortaahe, abaayaha ha noo soo korto unbay taaganta, wax xumaana male.
Horebay ii soo maatay gabadha runta kuu sheegaa.
Haa, okay.
Weli isku meel le u soconnaa. Haye.
Okay, war aa ku siiyo horta.
Haye.
Qolkaaga ani waa ku xiranahay, tiimkaagaana ka tirsanahay, gabar Galmudugey, waa og tahay.
Waa sax, ku soco abaay, thank you.
Aniga markaa arkay in qolkaaga lagu wareerayo ee maskaxda isku wareereyso ee naagihii dhulka isku xatreynayaan, Maariye ma ahan gabar inta TikTok soo ballaqato ee daaqadaha dadkana tagto iyo amba Daahir Calasow u tagto, amba maxay tood Hani Baarant meesheeda tagto, amba qolkayga timaado, amba qolka gabar Galmudug timaado oo ka hadasho oo la wareysto ma ahan, weligeedna maysan dhicin. Okay, marka aniga ku arkay inaa adig gabar safe tahay, hadda ka horna gabar Shuushu la dhahay oo aniga asxaabnaha aad iskugu fiicannaha u geeyey, okay? Mar ay hawsha isku wareersaneed oo laga hadlayay Rayaan in la xiray in kale in la weydiiye la rabay. Marka dadka marka isku wareereen waxaa dhaha anaa aqaana Maariye ee saaxiibaan ahay aa ku waco. Sidii aa Maariye ugu wacay aa u soo geliyey. Haddeertaan anigaa dhahay gabar Galmudug qolkeeda laisku dhegan yahay, abaayay soo bax, anaa baryootan ku keenay gabadhaa. Gabar inta soo istaagaysa amba ka hadlaysa ma ah, waxay sharciya u mare maalintay rabtana inay wareysi bixiso. Hadduu qof walaal soo wacduu dhaho abaayo meeshaan benefit igu jiro, inaa benefit ka helaa rabaaye, wareysi ma isiin kartaa? Maariya waa siine wareysi. Hadda ma ii fahamtay qofka dadka inay kala shaqsi duwan yihiin? Haddama fahamtay? Gabadhan anigaa saa kasoo qasboo ku dhahay gabar Galmudug kaalayo, u kaalayo isbariyaal, aniga madaxeyga aniga dartay maahina ma ahayn inay iyada rabto inay isbari yeesho taleefoonka gadaashiisa. Hadda ka horna qolka Shuushu waa ku sameeyey. Shuushu hadda waa wici kartay, inta waa soo saari kartay.